It is time for us to adopt a new company brand to encompass everything that we do. To reflect who we are and what we hope to build, I am proud to announce that starting today, our company is now Meta.
Facebook oo bedeli doonta magacii ay ku shaqayn jirtay muddo dheer, maxaa ka jira arrimahaasi? Milkiilaha shirkadani Mark Zuckerberg ayaa sheegay in la bedeli doono magacii guud ee shirkaddan ay lahayd. Haddaba sidee ayuu hadalkaasi u dhacay ayaan halkan idinku faahfaahin doonaa. Milkiilaha ayaa sheegay in la bedeli doono magaca guud ay ku shaqeynayeen Facebook, Instagram, WhatsApp, Messenger oo laysku oran jiray waagii hore Facebook, haatana loo bedelay magaca Meta. Ma ahan, ayuu leeyahay, keliya in Facebook la bedelay, magaciisa sidiisii ayuu sii ahaan doonaa, hase yeeshee wax la bedelay waa shirkad huwan ah oo isku jirtay, kaasi oo guud ahaan magaca Facebook ay lahaayeen. Hase yeeshee ma ahan wax la bedelay Facebook oo keliya ah, hase yeeshee waa magacii guud ee ka dhexeyn jiray Instagram-ka, WhatsApp-ka, Messenger-ka iyo Facebook oo laysku oran jiray Facebook. Haatan, ayuu leeyahay, idil ahaantood waxaa laysku oran doonaa Meta, magacaasi ayay lahaan doonaan. Sidaasi ayaa wanaagsan in loo fahmo. Dadka qaar ayaa walaac ka muujiyey malaayiin ku nool dunida daafaheeda, kuwaasi oo sheegeen in magacii ay la qabsadeen muddada dheer oo ay kusoo guda jireen aaladan in walaac ay ka muujiyeen in la bedela ayna u arkeen dhibaato, maadaama ay la qabsi u baahan tahay muddo dheer inay la qabsadaan magaca Facebook. Magaca laga bedeli doonana uu noqon doono mid la qabsi kaga baahan. Haddaba intaasi ayaan idinku soo gabagabayn doonaa warbixintii koowaad ee aan idinku sharaxeynay aaladda Facebook iyo waxyaalaha kasoo siyaaday. Haddaba channelkeena arrimahaasi idiinsoo gudbinaya waa channelkii baaxadda weynaa ee Doxa Media. Iyo lahaantiin aad aad u mahadsantihiin. Waxaa idin leenana kula dambo xiise leh.